Culimada Somaliland ayaa waxa ay ka digeen in lagu degdego xiritaanka masaajidada ku yaala Somaliland. Maxamed Cumar Daarekh ayaa Hargeysa inooga soo waramay.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu caansan geyiga Soomaalida ayaa ka hadlay go'aanadii ay soo saareen guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ee la xidhiidhay arrinta in shacabku ay ka maqnaadaan goobaha cibaadada muddo 4 toddobaada si looga baaqsado xanuunka COVID-19. Waxaanu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu ku taliyey inaan lagu degdegin xidhitaanka goobaha cibaadada, islamarkaasina ay guddidu hirgeliso go'aanadii hore ee ay soo saareen ee lagu xakameynayey xanuunka COVID-19. Waxaanu u soo jeediyey guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 in sida ay uga xishoodeen, waa sida uu hadalka u dhigay, sida ay uga xishoodeen in ay joojiyaan qaadka ka yimaada waddanka Itoobiya, inay uga xishoodaan goobaha cibaadada ee masaajidadana. Waxaana hadalladii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ka mid ahaa.
Waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay idhaah, waa siday dadku ku doodayaan, qaadkii ayaa soconaya oo dee cuduradii xambaarsan. Marka haddii dee guddidu ay sheegtay qaadkii inay ka xishoodeen, dee masaajidana ha laga xishoodo, taana way ku dareen saddexdaas sababood. Marka culimada dee idinkuna ha soo horkicinaya, bal cagta u dhiga. Sababaha ay dadku sheegeen kadib iyo hadalkaa soo noqnoqdee marbana lagu soo yaro buuqayo, waxay noqotay inaanu guddida istifsaar weydiino ama aanu qodobadii lasoo saarayna dib loo eego iyo culimadii guddida ay kulmeen tala soo jeedintoodii. Marka siday arrinkii u fasireen culimadaa hore iyo guddiduba, waxay noqotay inay soo jeedinahayd oo dadka iyadoo dee loo naxayo oo badbaadadooda laga fikirayo in ay u taallo tala soo jeedin oo askari iyo dee masaajidkii ciidan loo dirayo la xidhaya aanu jirine, laakiin dadka lagula talinayo si ay u nabad galaan, culayska masaajidada in laga yareeyo. Oo dad badan baa ruksad haysta oo masaajidkii ka maqnaan kara, sida caruurtii, dumarkii, qofkii musaafirka ahaa iyo odayaashii ama dadkii xanuunkan uga nuglaa. Dadkaasi inay culayska masaajidka yareeyaan oo halkii cadad badan uu ku soo ururayay cadadkii yaraado. Markaa tala soo jeedintayadu saasay ahayd baa markaa guddida xubnihii u muhiimsanaa ay noogu fasireen. Sidoo kale dee dadweynahana waa inagan arkaynoo gaadiidkii dadweynaha waa la fududeeyey oo kala barh baa laga dhigay. Marka fudaydkaasunbaa arrintu ay ku soo urureysaaye inay dadku sidaa u fahmaan ayaa iyaduna aada u muhiima.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa soo jeediyey in muddada goobaha waxbarashada Somaliland ay fasaxa yihiin mushaharaadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin la siiyo macalimiinta ardaydaasi wax dhigi jiray ee muddadaasi iyaguna ku jira fasaxa, isagoo fariintaasi u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana hadalladii sheekha ka mid ahaa.
Ku talinaya in mucalimiintiina mushaharkoodii iyo xaqoodii la siiyo. Waa arrin aad iyo aad baraarujin u mudan oo dadka qaarkood baa waxay u baahdeen u fahmeen haddii dugsiyadii la fasaxay in macallinkii aan waxba la siinayn. Macallinkii waa diyaar, aafuun baa dhacdee, isagu dee heshiis baynu la gallay ah inuu yahay qof inoo karaysan oo inoo adeegaya oo aqoon fidinaya, isagii waa diyaar. Marka caqadkii aynu la gallay iyo heshiiskii xaggiisii kamuu bixin, aafaa timid. Marka innaguna inaynu ka baxno maaha. Marka meel wax lagu bixiyana aqoontaa u qiimo badan. Marka mucalimiinta hadday qur-aan dhigayeen iyo haddii ay cilmi dhigayeen iyo hadday jaamacad dhigayeen iyo hadday iskuul dhigayeenba, caqadkii iyo heshiiskii waa sidiisiiye, in caqadkaa laga baxa maaha ee waa in mucalimiinta sidoodii loogu diraa. Mucalimiintuna aqsaa xad inta u badan ee ay dadka wax gaadhsiin karaan waa inay wax gaadhsiiyaan iyo sida ugu fudud ee ugu fiican. Marka arrintaana waan baraarujin lahaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.